Hadalhaynta ugu badan ee guud ahaan haatan caalamka waa dagaalka u dhexeeyo Israa'iil iyo Xamaas. Israa'iil weli waxa ay sii wadaa in weeraro aan loo meeldayin ay ka geysato Gaza, iyaga oo si arxan darre leh u baabi'inayo dadka Falastiiniyiinta ah, umana aabayeelayaan carruur, waayeel iyo mid xanuunsanba. Haddaba dowladaha kala duwan ee caalamka ayaa fariimo kala duwan ka soo saaray dagaalkaasi. Qaarkood Israa'iil ayay taageerayaan, qaarkood Falastiiniyiinta gumaadka lagu hayo ayay arkaan, waxaana ay la safteen Falastiin, halka qaar kalena ay isku dayayaan inay dhexdhexaad ka noqdaan. Haddaba dalalka ilaa iyo hadda wax war ah oo rasmi ah oo dagaalkan ku aadan uusan ka soo bixin waxaa ka mid ah Soomaaliya. Dalal badan oo Afrika ku yaallo iyo dalal Carbeed oo Soomaaliya ay isku ururo ka tirsan yihiin ayaa go'aano dagaalkan ka soo saaray. Bal haddaba Soomaaliya dhinacee ayay dagaalkan ka taagan tahay? Markii aad fiiriso khudbaddii bishii Sebteembar oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ka jeediyey shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee New York, Maraykanka lagu qabtay, waxaa kuu soo baxaysa Soomaaliya safka koowaad inay oga jirto dalalka taageerayo qadiyadda Falastiin, islamarkaasina aaminsan in Israa'il ay Falastiiniyiintu gumaad ku hayso, islamarkaasina si arxandara leh oola dhaqmayso, weliba iyaga ay yihiin kuwa garta daran. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa khudbaddaasi ku sheegay in Soomaaliya iyo shacabkeedaba ay garab taagan yihiin walaalaha Falastiin, isaga oo sheegay in caalamka ay ceyb ku tahay in Falastiin qadiyadeeda la xallin la'yahay, islamarkaasina la isku dayayo gumaadka lagu hayo in dhexdhexaad laga noqdo, halka kuwo kalena cadowga ay la safanayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xalka ugu wanaagsan ee la heli karo uu yahay in Falastiiniyiinta dhulkooda looga baxo, labada dhinacna ay noqdaan dowlado taagan oo mid walba gaarkeeda madax bannaani iyo xornimo u haysato. Haddaba waa tan qayb ka mid ah khudbaddaasi ra-iisul wasaare Xamse uu jeediyey.
إيمانا راسخا بأنه لا يمكننا شق طريقنا نحو عالم متناغم إلا من خلال احتضان التنوع والقضاء على التحيز. وتظل قضية فلسطين التي لم تحل وصمة عار على ضمير الجماعي، مؤكدين لكم بأن الصومال سيواصل دفاعه عن الحقوق غير القابلة للتغير للشعب الفلسطيني الشقيق وتقرير مصيره، مؤكدا دعوته في قضية حل الدولتين العادلة والذي يحترم حدود 1967 ميلادي. إن تضامننا مع فلسطين هو شهادة على التزامنا الثابت بالعدالة وحماية حقوق الإنسان.